Gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi oo xalay xaflad soo dhoweyn ah loogu qabtay magaalada Muqdisho iyo duqa magaalada Muqdisho oo ka qayb galay xafladaasi. Warbixinta warkan waxaa qaadaadhigaya wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Waa beriyo wanaagsan oo walaalihii ay suutaan waa halqudhig shaac baxay oo ku suntan isxilqaan iyo abaabul ka yimid mas-uuliyiin, odayaal, dhalinyaro ayaa xalay Muqdisho waxay xaflad soo dhaweyna u qabteen gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Sayid Cali. Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Maxamed Sayid Cali, xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro, hobolada fanka ee Waaberi iyo marti sharaf kale. Intay xafladdu socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysay muhiimadda ay bulshadeenu u leedahay midnimada. Ugu horeyn waxaa xafladda daafuray islamarkaana ujeedka xafladda ka hadlay Axmed Cali Nuur oo ka mid ah guddiga qabanqaabada xafladda soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi.
Iska koyna may ataa dareenka intii una muujina, islamarkaana markaas u muujina walaalkeyna Maxamed Siid garab istaag una muujina, islamarkaana unka docayna xilka uslandhiibi, maadaama degma oo markaas degmo nabadeed landhiibi, unan unka docayna xilka ma yar. Marka markale may basin lahaa hadhawaada iidan mahadsantiin. Ujeedka xafladda sida boorka ku qoran, soo dhaweynta guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, Mudane Maxamed Siid Cali iyaa markaas ata. Iidan ka mahadsantiin sida isan aan ka qayb galeen.
Waxaa iyagana hadallo kooban goobta ka jeediyay odayaashii iyo haweenkii lagu martiqaaday xafladdan, waxayna si isku mid a u sheegeen in gudoomiye Maxamed Sayid uu yahay shaqsigii mudnaa in loo magacaabo xilkan.
Kii saddexaada fadaana, kii afaraada fadaana, kii shanaada fadaana, kii lihaada fadaana, sida siuna kaganacaana mae hal godoomi iyo lama godoomi iyo sadde godoomi ma kaganacaana. Adduunyada araga haytaan dadku unamahasku koobni maylena. Wasiirkan haddii hadala, xildhibaankan haddii hadala, siyaasigan haddii hadala, odagaha dhaqanka haddii hadala, maylena maamul goboleedka Koonfur Galbeed war unu Koonfur Galbeed lama degaana.
Lahaa gudoomiyaha inuuna garab siino mar walba lankasta markii la eraw gudoomiye hibiley wal dhisay, gudoomiye hibiley wal weeli lamba lanka kiishay garab surmaysada hadaagi gudoomiyaha ku dhawaajiyay hal hal dollar markii isku qaadni wali ereeyay, wali ka dhisnay wadadoo dhan ka dhisnay, unun wali fadaanayni markaas walaalkana garab surugna.
Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii xildhibaanadii lagu martiqaaday xafladda, waxayna sheegeen in dhibaato badan ay u soo mareen in Maxamed Sayid loo magacaabo xilkan, waxayna si isku mid a usoo dhaweeyeen xilkan loo magacaabay Maxamed Sayid.
Reer Digil Mirifle waa dadka ugu badan ee ganacsatada ah gobolka Banaadir ka ganacsada, waana listirin mooyaane. Haddii listiriyo waxaa laga yaabaa ninka ugu taajirsan gobolka Banaadir inuu Digil Mirifle noqdo. Midda kale, waxaan u sheegnay in deegaankan dad badan oo Digil Mirifle ay degan yihiin. Waxaan u baahannahay gobolka, waxaanu u baahannahay degmada, waxaanu u baahannahay xaqayga naga maqnaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi waa iska soo baxaysaayo, kolay xaqiina la difiri maayo, waxa weeye aan isku imaano waagaha noo.
Wali in hambaliyay guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, guddoomiye Maxamed Sayid Cali. Waa qof dhalinyaro ah, firfircoon oo runtii in baahan in la garab istaago, la dhiirigeliyo eedanka baahan. Marka guddoomiye, Ilaahay xilkan meel raakii la garab gal, ununi xisaabtamaas garabkaa ena wal kasta oo tabartaan eh meel raay ninka kooyas. Wali faday dhowrka qodob ku koobanlay oo kinta keera farxad waa maalin farxadeedu hanuun khudbado oo siyaasi oo boring eh iyo ma inka talagalna. Guddoomiye, intaad suud hirdaaso garbaati hirdaas yaraatoy, waayo dowladnimada lasiin sheegow walo waa degmo waay, ma e wasaarad, ma e gobol, ma eh Heer degmo waayo, waayo meelo shacabka iyo dowladda iska dhex galaan meelo waayo. Qofka markaas dowlad matalo shacabka albaabada furnaada markii kale way la kuweedahan dowladnimada dadka dareemen, maadaama ay tahay qof dhalinyaro ah ha ku jeeda Digil Mirifle, ha ku jeeda Koonfur Galbeed, micnaasha mee una degmada Waaberi un lena micnaasha mee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Madaale oyoona kasen anti lan aqoon-yahan eh bulshada mathala kora degmada Waaberi oo degmooyinka anka fac weyn gobolka Banaadir han magacaawan usiina yoon eedan ka mahadnagaan, eedan mahadsanyiin. Xaqiiqa sala sheegi bulshadan deegaanka mayla raayo Koonfur Galbeed hakujeeda ama Digil iyo Mirifle bulsho eedan fac weyn way oo taariikh weyn kala Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Waa la helay guddoomiyihii koowaad ee degmada oo bilaaw ah, laakiin reer awkay way la faday walaagii la helay si la kahaayo fadi la siin ku fade. Way la faday wali la helay si la kahaayo fadi. Ana way leetaa guddoomiyahana sheegay wala la kahaayo karo oo degmadaas anka qurux badan ini la majarada waay.
Maxamed Sayid Cali, gudoomiyaha degmada Waaberi oo loo qabtay xafladan, ayaa la hadlay ka qaybgalayaasha.
Degmada oo haddana nin magacaaway degmada Waaberi, mowqic juqraafi taal isinba kasaasan, waa halbowlihii oo caasimadda Muqdisho, wayba mareeyay wadooyinka inka muhiimsanahay caasimadda. Marka way liin baahan yahay sidii dowladda hoose marka la helo wala aan ka muhiimsan iyo qabadaas adeega bulshadu sida nadaafadda, caafimaadka. Marka way muhiim ah marka garab istaaga inta badan lagu dhawaajiyo way fadaanaya dadka oo hadda inta rooga ama dadka magaaladaas ka abtirsado ni kaalmayaan meel rahay waxqabad. Waxqabadkaas way kuma dheh se haddaba sheeg fikirka kuma dheh, talooyinka kuma dheh.
Waxaa gunaanadka xafladda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuuna sheegay in degmada Waaberi ay tahay degmo qadiimi ah welibana leh ilbaxnimo.
Maxamed Sid Cali wuxuu sugayaa waa idinka degmada Waaberi. Marka waxaan isleeyahay hoggaanay u baahan tahay, hadday hoggaan hesho dadkeedana hurdada laga kiciyo sida hadda ay tahay waa laga qurux badi karaa haddii la yidhaahdo si ka wanaagsanana loo dhigi karaa. Marka aan isku tashanno, aan wax qabsanno, meel kastoon joogno haddii aan isku tashanno shilin shilin lagu daray ayaa horumar lagu samayn karaa. Waad aragteen adduunkan waxaan ka codsannaa beesha caalamka na soo gaarto, habaraa meel kukufa beesha caalamka, neefriyaa meel ku dhimana beesha caalamka, sacaa meel ku baktinaya beesha caalamka na soo gaarto. Beesha caalamka waxaan ka sugayna kiniisadaa laga soo aruuriyaa, shilin shilin lagu darayo sanduuq lagu ridaan sugnaan oo la soo qaadayaa, maan annaga isku darsanno.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.